Inaan koox baranno sida loola shaqaysto, inaad adugu noqon karto a good team player, qof koox ka mid noqon karo firfircoon oo wax soo kordhiya oo la hogaamiyo, iyo sidoo kale qof team hogaamin kara. Labadaba, inaad waxna hogaamin karto, laguna hogaamin karo, dadkana aad la shaqaysan karto. Waxyaabaha caqabadaha kuwa successkeena, gaar ahaan ganacsiga, inaan guula ka gaadhno waxaa ka mid ah inaynaan isfahamsanayn oo aynaan weli aad u baran sida koox ahaan loo shaqeeyo. Ganacsi baa la bilaabi, waad aragteen, ganacsi baa la bilaabi ama initiative iyo halabuur cusub baa la bilaabi. Dhowr qof baa bilaabi oo niyad wanaagsan oo isku kalsoon oo marka hore isjecel oo dadaalaya oo arkaya mustaqbal qurux badan. 6 bilood kadib, dhowr bilood kadib, hebel baa heblaayo arkaya dhankeyga foosha xun leh, heblaayona heblaayo dhinacay ku xun tahay arkaysaa. Markaa waa la iska daba hadlaya, wax leeyahay nin heblaayo way nagu mushkilad badatay, waxaan ka yeelnaa dee naga saara. Waa la saaray. Heblaayadii la saaray waxay la tagtay valuegeegii oo dhan. Companygii ama initiativekii la bilaabay wuu dhutiyayaa, because tiirarkii lagu bilaabay mid ka mid ah baxay. Trustkii iyo is-aaminaadii baa luntay. Team, ruuxdii teamka ama ruuxdii kooxeed ee lagu wada shaqaynayay ayaa dhimatay. Markaa lama gaadhayo meeshii fogeyd, meel yaroo gaaban baa la gaadhaya. Diyaaraddaada waxay noqonaysaa geedkaama gaadho. Geed markay kacdaba geed baa qabsanaya. Waxaa khasaba inaan baranno team work. Waxaa khasaba inaad barato qofka kale sida loola shaqaysto. Siyaabaha ugu fiican ee ugu fududeed u baran karto sida dadka loola shaqaystana waxaa ka mid ah inaad qof kasta barato wuxuu ku wanaagsan yahay, sida looga bartay looga faa'iidaysto. Adiguna waxaad ku wanaagsan tahay sida dadka loo baray looga faa'iideeyey. Tusaale, Mustafa wuxuu ku fiican yahaa jira, wuxuu ku fiican yahay aan baranayaa. Waxaan odhanayaa, "Mustafa, I trust your capacity. Waxaan aaminsanahay karaankaaga, waxaanan rabaa karaankaaga inaad wax igula qabsato. Anigu waxaanan miiska soo saarayaa waxaanaa karaankaygiiyo awooddayda, adiguna taadaasaa. Waan isku darsanaynaa, waan iskula dhuuqaynaa, meel fog baan gaadhaynaa." Marka blueprint number one muxuu ahaa? Just do it now. Waxaad ku fikiraysay, waxaad ku dadaalayso iyo riyooyinka kugu jiray, si aad yaro fikiraysay, wax kastoo niyaddaada ku jira way iska ahaanayaanu niyad ilaa aad shaqadooda bilowdo. Shaqadoodana xilliga ugu quruxda badan leed bilaabaysa waa hadda. Number two waxa weeye, markaad shaqadaa bilowdo inaad eegeegato. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu maahmaaheegu waa cajiib. Inaan dad taariikh la nahay oo soo jiray oo falsafad nololeed leh waxaad ku garanaysaa waa rafaadkiina soo maray. Wax badan buu ina ilowsiin karaa, waa sax, it's okay. Laakiin waxaad ogaanaysaa inaan ummad ahaan dad qadiima oo taariikh la nahay. Cilmi kasta iyo wax kastaoo la hadal qaado waxaa jirta maahmaah ama xikmad Soomaaliyeed oo laga odhan karo, because dadkeennii hore waxaa way soo mareen, waxna way ka yidhaahdeen, sax. Waxaa la yidhahdaa, xitaa haddaad wax xun ka shaqaynayso, fandhaaladiisii baa la qaataa. Ma raba inaan ereygaa idhaahe. Haddaad waxaa ka shaqaynayso, fandhaaladiisii baa la qaataa. Soo saamayn maamaadu? Haddaad, ma rabo inaan ereyga idhaha, haddaad waxaa rabta inaad ka shaqayso, fandhaaladiisii baa la qaataa. Waxaa loola jeedaa wax kastood qabanayso toolskiisaa la doontaa, dadkiisaa la doontaa, dadkiisaa la bartaa, xirfadihiisaa la bartaa, adawa alaabta iyo agabka uu u baahan yahay waxaas baa loo qaataa. Haddaad rabto any success inaad ka gaadho dunida ganacsiga, dunida waxbarashada iyo dunida halabuurka iyo entrepreneurshipka, waxaad u baahan tahay inaad barato sida dad loola shaqaysto. Team work, mar labaad baan ku celinayaa, team work makes a dream work. Mustafa ma gaadheen hadda successeska iyo checkska halkaa uu inaga tusayay iyo tripska uu adduunyada ku maray, ma gaadheen haddaanu koox lahayn. Keligii wuu gaadhi kari lahaa meel sare, laakiin meesha sidan u fog hadduuna dad haysan ma gaadheen. Adiguna si aad u gaadho meel fog waxaa khasaba inaad dad raacdo. Markaa dad kasta loo raaco baro. Haddaynu da'yarna aan sii barano dhaqanka dad la shaqaysiga, dhaqanka koox ahaan in wax loo qabsado. You can be something, but you can be something more markay dadu kula joogaan together. Eg, markaan wada jirno, aynu koox nahay. Xitaa waxaa jira qisooyinkii markaan korayna laynooga warrami jiray, soo ma taqaanaan? Marka ulaa ul keliya lagu dhiibayaa, marka usha keliya in la jabiyo waa iska fududahay, soo maa? Soo ma? Laakiin haddii lix ulood laguu dhiibo saa laysku kaa qabto, ma jebin kartid. Xitaa caqabadaha idinka hor imanaya markaad wax bilowdaan koox ahaan idinma jebin karaan, waayo dhumucdiinaa weyn. Keligaa laakiin hadday meelaha kaa helaan way ku jebin karaan. Marka blueprint number two waxa weeyaan inaad koox sida loola shaqeeyo barato. Labadaa ma iga qortay? Labadaa ma haysaa? War dadku shaax bay u baahan yihin. Haadii baa xitaa sii naaqusaysa.
Haadii baa xitaa waxaa la moodaa inay meel fog ka soo baxayso oo laga soo dhexlaagayo. Ha, si fiican u dheh. Okay, qodobka saddexaad, blueprint number 3. Ogow, markaad dantaada raacdo, ereyga anigoo in badan le ku celcelinayaad maqashaan, waana ku celinaya anoo idin hor jooga. Markaad dantaada raacdo ee waxa kuu muhiimka aad qabato ee waxyaabaha adiga noloshaada macnaha weyn u leh aad daba raacdeed, ku ekaateed, iyaga u go'do, dad badan baad ka xanaajinaysaa. Dad badan oo aad la ahayd kuray ama gambayar ama qof iska caadiya aad la ahayd ayaa ka xanaaqaya statuskaaga. Dad badan baa ka xanaaqaya shanqadhaad samaynayso, because markaasi waa markay joogsatay inaad qof caadiya siduu u dhaqmay u dhaqanto. Sida loo fikiraya si ka duwan baa u fikiraysaa. Xilliga la seexanaya xilli ka duwan, waxa laga sheekaynaya conversationka conversation ka duwan, su-aalaha la isweydiiyey kuwa ka duwan. Waxaad keenaysaa waxyaabo narrative cusub baad keenaysaa, aragti cusub baad miiska soo saaraysaa. Dadkuna ma jecla waxaa. Caadiyan marka sociologyga la baranayo ama cilmiga bulshada, cilmiga bulshada se u nooshahay waxaa marka la baranayo, waxaa la yidhaha bulshadu waa kurar siman, mana jecla kur kastoo ka dheeraada kaa. Dadkeena u fiirsada, qofka firfircoon ee waxyaabo dadku aanay la qabsan ka hadla ama ka sheekay, waxay dhahaan far dheeraaduu noqdo, waa in laga qabtaa dadka far dheeraada. Markaad dantaada adigu raacdo, markaad dantaada raacday, waxa kuu muhiimkaa aad ku ekaato, eed waxaa u noolaateed, waxaa u dhimateed, waxaa u go'do, ee tamartaada iyo fikirkaaga iyo dadaalkaaga waxaa iskugu geyso, you're making noise, shanqadh baad samaynaysaa. Shanqadhaana dadku uma dul qaadanayaan. Far dheeraadaad noqonaysaa, dadkoo dhan baa raba inay ku jaraan. Wax kastoo aanad filayn baa kugu dhacaya. Cid kastoo slide supportive bay kuu noqonoo way ku taageeraysaayo, way ku soo dhawaynaysaayo. Heblaayo weydinkii saaxiib ahaa, hebel weydinkii jaar ahaa, odaygaa adigii berigii ay adeerkaa saaxiib ahaayeen. Qof kastoo.